Waana la qabtay.
Alxamdulilah, jeelka la qaatay. Awalba jeel baad ku jirtay.
Anigu Anigu waan ku faraxsanahay qabashada.
Waa. Waa.
Anigu waan ku faraxsanahayo askartii markay naqa qabteen oo na bahalkiyeeyeen oo naagtii yarad qabteen oo aniga i qabteen ayaa waxaa wax nis yar, nis yar, nis yar, 14 jir haddeer markaa 15 baaban ahay, laakiin layma moodo 13 jirkaan leeka waan saqiiray saqiiray.
Waa. Waa.
Ayaa anigu waxaan leeyahay alxamdulilah, too kuwana amay tuug yihiin dad naqa qabanaya waa niyada kale cidna aamin maaye. Sheekh odayga dhammaay maaragtay yidhi waxaan ka imi, maxaan ku dhahdaa, sheekhi aan ku sheeginay yidhi odayga dhammaay waxaan ka imi khuruuj may ahayd?
Haa. Haa.
Magacyadooda maxay ahaayeen? Waa tabliiq.
Tabliiq.
Ninkii dhammaay tabliiq baan ka imi yidhi ayaaba dee saa u dhaqmayeen. Waxaan kuwa idin dhacaya kuwan leeyihiin haddana oo dadkan maaragtay dadkan waa tuug.
Aada wey. Hablahayga iyo inamadayda shaashada ila garaacaya, aad baad u mahadsantihiin. Caawa malinkan xidhaya, ila xidha. Waay.
Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan soo ordayo qof 100 baa la geliyey, qof 100 baa la geliyey.
Waay.
Qof 100 baa la geliyey. Markii qof 100 la geliyey, dadka marba qayb baa la wareysanaya, marba qayb. Adigu waxaa la qabtay meelaha ilaa iyo shan nin. Wixii laabtob meesha yaalay, wixii maanta hub meesha yaalay, wixiiba waa la qabta.
Waay.
Wacalaykum asalaam caliya qurux soo dhawowno. Wixii baa dil qabtay aniga meeshii Faadumo waxaan waa lay wareysta. Markii lay wareystay baan horta iska ooyey. Waxaan ku iri aniga dulmi dhe, aniga baan idhi dadkan waxay yihiin horta ma garanayo, laakiin aniga dulmi halkan qasab baa laygu haystay oo nin baaba shanta dhab wac iga siiyey, waa lagu dilayaa, waa lagu garanayaa, jeelka sheeg sheeg, aniga adigu jeelka lagugu ilaawayaa.
Haye. Haye.
Waxaan ku iri 5 sano ayaan jeelka ku jiray Faadimo, waa lagugu ilaaway.
Haye. Waay.
5 sano markaan jeelka ku jirnay oo marmar la baalkeeyo ayaa nin maxaan ku dhahdaa kuwan maaragtay dee saldhigga mas'uulka ka isha taliyihii meesha ayaa la bedelay.
Mm. Haye.
Taliyihii marka mid cusub baa la keenay. Ninkii cusbaa marka la keenay miyuu qofka dee tuur rabaa?
Waay.
Ninkii cusbaa marka la keenay amarka Ilaahay kiisaskayga dib loo furay.
Haa.
Dadkan qayb baa dee saa loo daba taagaya, anaga in naga daba saameyn jirta dee qaarkayo qaarna saasaa loo daba ordaya, dee madax bay haayeen baan sida.
Haa. Waay.
Hayahuna waan ku aqbalaya, maxaa kuugu qoran? Soo qor wixii kuugu qoran.
Waay.
Deetana aniga horta meesha lagu laaw in laga saaray iyaga iyo in kala garan maayo. Gabdho kale laii geeyey, mid baa kule waxaan dilay maxay, mid baa dadka waa lais wareysanaya, walaa maxaa lagugu soo xiray, mid baa kuoranaysa waxbaan xaday, mid baa kuoranaysa waxbaan dilay, mid baa kuoranaysa dil beena baa laysoo saaray, mid baa adigu yaab, qaar baa dil xiran. Deetana 5 sano markii halkii iigu dhamaatay.
Haa. Waay.
Haye quruxaan ku aqbalaya. Halkii markii 5 sano iigu oo la bedelay baa ninkaas halkaas maanta dambe ii yeera uu yidhi gabadha yar caynkaasa soo saara.
Waa taliyihii la bedelay.
Daadeer gabadh yarna ma hela, laakiin dee naag weyn baana, laakiin dee waad sii baaba'aysaa.
Haa. Waay.
Qof aan cidina ka daba imanan, qof aan cidi u doodin, qof aan cidi maxkamadda la geeyo, aan qof buu leeyahay la odhanay, qof yacni adduunka nolol dee bilaa xayaataa weeyaan.
Haye. Haye. Haa.
Ninkii baa la bedelay, ninkii baa ii yeedhay maanta dambe, soo saaro oo maxaa lagu haystaa gabadhan oo kiiskayga ugu daba furay.
Waay.
Waxaan ku yiri dhegeyso, aniga nimabaa maaragtay caynkaa iyo caynkaasa, oday caynkaasa, guriga xataa waan garanayaa, haddii la igeeyo waan tegayaa, ninka guriga iskale baa i keenay.
Mhm. Haye.
Wuxuu igu yiri niman jaamacad dhigtaan kuu geenaya, cuntada u kari. Waan shaqaysanay, 14 sanaan jiray haddaanan kaba yarayn. Maxaan ku dhahdaa, waxaa laigu yiri nimankaasaa la ii keenay, nimankaas habeen kasta way kufsan jiray.
Mhm.
Sanad baana la joogay. Kiiskayga waaba ninkaas dib u furay.
Waay. Waay.
Aan ku ma lagu kufsan jiray habeen kasta? Hadda dhakhtar baa lagu keenay, igeeya baan idhi, diyaar.
Haye.
Waa la igeeyo oo dee dhakhtarkii dee inaanan gabar ahayn waa la soo arkayo.
Haye.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa adigu waa laysoo daayay, dembigayga dhan waxbaba waa laygu waayay.
Ilkihiisa kada ilaa gowsihii daatay.
Samaxaya gowsayaal baa daatay, gowsayaal, ilkayaal.
Haye.
Waxaa dhacday marka halkiibaa maxaan ku dhahdaa laysoo daayay. Markii laysoo daayay ayaan ooyey.
Haye.
Markaasuu igu yiri maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku yiri waxaa igu dhacay 5 sanana waan xidhnaa oo waxaan ku xidhnaa dulmi, iminkana waa laysii daayay ayadoo weli xaqayga cidi ii doodin oo lay kufsaday oo lay xumeeyey Oo niman waaweyn oo aabbahay laalayga xataa ay ku jireen.
Haa. Mhm. Waay.
Adigu ninkii magdhow adigu wuxuu isiiyey, lacag buu isiiyey dhowr kuna.
Haye.
Wuxuu yidhi, haddaad bad ka badbaaday hawlo khataraad gashay, haddaad bad ka badbaaday lacagta 6,000 baan kuu siinayaa, qaado.
Waay. Mhm.
Faaduma waa soo cararay,
Haye.
magaaladii gaari ka soo raacay, magaalo kalaan imaaday. Magaaladii kale markaan imaaday, lacagteedii waan haystaa. Magaaladii kale markaan imaaday ayaabaa waxaa dhacday, waxaan sida iska shaqayso.
Mhm.
Markaa lacagtaydii dukaan yar baan ka karaystay, dukaan baan iska furtay, dukaankii baan iska dhex fadhiistay.
Ha. Waay.
Dukaankiisaan u haystay, u haystay, u haystay, u haystay, wuu is cunay. Adigu lacagtaydina way is cunta. Nag
Mhm.
nin baa markaa isbarana, dukaanka wax iga iibsan jiray.
Waad kusoo tahriibi lahayd 6000. Waay.
Isma odhan tahriib iguma jirto.
Waay.
Nin baan isbaranay, ninkii baan muddo wada sheekaysanay, wada sheekaysanay, wada sheekaysanay.
Mhm.
Ninkii baa wuxuu igu yiri, marka anigu qof yacni qalbi wax jeclaaday igumaba jiraba.
Waay.
Qofkan isagoo caawo dhan ii sheekaynaya waan maqanahay, isagoo ila hadlaya waan maqanahay, haa waan iska lahay, iska dhalaatay, waan iska qoslaya.
Haye.
Ninkii sheekadii aan intaasoo bilo soo wadnay wuxuu igu yiri, sheekadeena way dhantahay, adna waad iga ogolaatay, khalaas waan isguursanaynaa.
Haye.
Waxaan leeyahay, ninka too goormaad ka ogolaatay? Haadaas iska haya, waa maqana, qof maqan buu la sheekaysanaya. Adigu ninkii maalinta wuxuu ii keenay lacag uu ii keenay.
Waay. Waay.
Wuxuu yidhi, alaabbaad intaa kusoo iibsanaysaa, 5,000 alaabbaad ku iibsanaysaa, kunkaana dahab yar siiso, reerkana maxay baynu u geynanaa. Aduu ninka lacagta markuu ii dhiibay, waxaan ku leeyahay, ninkan maxaa ka khaldan? Lacagta muxuu kuugu dhiibay? Goormuu kula sheekaystay? Goormaad guriga ka ogolaatay? Waxaan oo dhan goormuu kaala hadlay? Ninkuma nin waalan baa. Ninkaasi maalin kasta meherada ugu yimaada 2 saacadood buu labada saacadood buu hadlaya, laakiin waxaan ku hadlayo ani ma garan karo.
Waay.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa, lacagtii baa soo qaadayo.
Waay.
Habeenkii dambe ayuu igu yiri, reerkiina ii sheeg. Markaasaan ku yiri, reerkayga maba aqaanibe, waan raadraadinaynaa.
Ha.
Maba aqaanin, waan raadraadinaynaa. Maba taqaanin ahaa. Habeenkii dambe ku soo dhacay, maxaan ku dhahdaa, sandaqadeydii buu yiri, iga fur lacag yaroo waxaan rabaa aan hadeer u baahanahay.
Haye.
Lacagtaan ku dhihi, lacagta markaan hayaa waa ilaa 6,500 mise 7,000 lacag gaarisa. Adigu 5,000 wuxuu igu alaab baynu siisananaa, kunkaa adiga iskada dahab baynu siisananaa, reerka 2,000 baynu geyn.
Waay.
Wallahi lacag badan bay ahayd. Deetana habeenkii dambe uu igu yiri, lacag baan rabaa. Ma ninka intaasoo lacag ii dhibtay isma weli wax yaa kulayman in waaba ka itaataabtay, waaba ka igu dhegdhega, dhab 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 dhab, liimihii la booday, marba mid la booday, marba xagga dambe la booday, mar xagga kore, babababa.
Waay.
War maxaa ku dhac? Wax ka ii boogaysaa? War ma waalan taha? Waa ka mar dambe igu yiri, alla maye, iska raalaho xabiibi, ila waan kusoo doonayaa, ma dee ef garatid.
Haye.
War naga tag baan ku yiri, saqajaan yahow. Waniga kuli, war naga tag, saqajaan baaba tahay. Maya, arrinteena beri waynu iska dhamaysanaa.
Hayada naga dhaaf kulaha. Maxaan idhaahdaa? Waay. Ku socotay ee Ugaas.
Waaniga soo orday, maxaan ku dhahdaa, iga tegay, igu yiri, isii 500.
Waay.
500-tii baan siiyey. 500-tii markaan siiyey, Faadumo, iga baxay. Waagi barya shantii subaxnimo ahayd, gaari baan raacay, inta lacagtii qaatay meesha dii camire maa kadib gaw gaari baan raacay.
Haye.
Tegey, waxaan tegey magaalo xeebeed baan tegey.
Xagee u raacay?
Dee magaalo kale.
Lacagtii mala baxsatay? Lacagtii mala baxsatay?
La baxsaday.
Baga. Waay.
Magaalo xeebeed baan tegey, Yaman baan doon baan raacay. Saa ninkii waa ku qabanaya, doon baan raacay, gaw Yaman baan tegey, halkaasaan ka wareegay, halkaasaan ka wareegay, Suudaan baan tegey, halkaasaan ka adigu Liibiyaan galay.
Waay.
Liibiya mo inta Liibiya in yar baan horta qof walba oo garanaya tahriibka dhibaatada ay leedahay, laakiin waan isku soo duubaya iyada qudheeda inaan in yar kasii taataabtaan rabaa.
Ha. Ha.
Liibiya markaan galnay, intaan saxaaraha ku dhex jirnay, yani Liibiya iyo muxuu ahaa iyo Khartuum yahay dhexdooda.
Ha. Ha.
Liibiya
Suudaan iyo Liibiya dhexdooda.
Suudaan iyo Liibiya dhexdooda.
Liibiya iyo Suudaan dhexdooda saxaarihii.
Haa, ayaa waxa dhacday waana la dhacay.
Ha.
Markiina la dhacay ayaa qayba meel bay dee maaragtay u yaacday, qayb waa la kala yaacay, waa la kala baxgeystay. Marka annaga inan baa markaa nala socda oo dhowr jeerna malaha la dhacay oo dhowr jeer waddada ku jiray iyo waxaana dumara iyo maxaan ku laakiin yaana dhacaya, cawaan baana dhacday, dad qaaqaawin, moodid bahalo.
Acuudu billah. Ugaasoo la karsaday markaste mar dhow iska suga inta saa geel loogu xirxiray la solayo. La solayo. Ugaasoo la solayo. Waay.
Dad la moodo markay nagu soo yaacayaan islahaa waa bahalo, anigu aan suuxayba
Waay.
ayaa soo yaacay oo qarqarmuunka dadka, qarqarmuunka iyo waxa soo uraya Iyo foolxumada iyo madowga iyo sida adigu waa bahalo dadoo soconaya.
Mhm. Waay. Adkaatay oo fogaatay. Waay.
Nimanka baan qabsaday, waxay ku hadlayaan garamayso, baasay hayaan sida xayawaanka u ciciyayaano ee waxyaala isku afgaranayaan baa jirta miyaa codkanoo. Faadmay waa kuwa nagu yiri. Laba nin baa markaa meel geed hoostiisa fadhiya. Labadii nin baa saa u eegnayo, waa laba ninoo Nigerian oo Nigerian waxaan ka wadaa, yani laba ninoo Afrikaan oo san waaweyn oo madmadow, akhtar jabis u ekaaday, ma garata?
Adkaatay. Waay.
Labadii nin bana loogu yeera nimanku markaa hadlayaan English ay yaqaan, English yaqaan baa yidhi anaa aqaano.
Haye.
Inankii nimanka naloo kala turjumiyo dadkan, dadkii folofoosha xumaa xumaa, dadkii xuxda ahaa, baalaha ahaa baa naloo kala turjumay.
Waay.
Waxay yidhahdeen yaa idin waday?
Haye.
Waa ka inan wuxuu yidhi yaa idin waday bay leeyihiin, adigu waxaad tirahdaan cidna wadi garan mayno.
Waay.
Nimanku way naga nixinayaan kolba intii halkaa tagaan sida bahalka waa walaa soo faranduleynaya, fagag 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 fagag, sheega yaa idin waday.
Adkaatay. Waan iska sheegi lahaa. Wadnuhayga ma kaasoo kaad qarin lahayde. Mar horaan sheegi lahaa.
Wiilkii saas uu dilayaan, hay sheeginina, garan mayno cidna waday dhaha.
Bilaayaa qarsata.
Dadku dad fara badan bay ahaayeen, waan kala yaacna, waan soo lunnay. Wiilkii saasuu leeyahay, marba saasuu leeyahayo. Naagun baa intay baqday horta oo isku kaadiday, hadda kaadisaas ugu dacsaa gabadha bay tiri kanaana waday.
Adkaatay. Waxaa laysku kaajin.
Kanaana waday.
Waay.
Faaduma, wiilka inta saa loo qabtay waa meel dheer oo maxaan ku rahdaa oo soo oodanoo silig yacni shabag ah basaa lagu tasho. Meesha libaax baa ku jira, anigu ma ogin. Wiilkii libaaxi baa soo tuuray.
Adkaatay.
Maxaan ku rahdaa Faadimo, libaaxi wiilka anagoo arkan intuu saa u kala jabsay dharka soo tufa, isagoon qababacdiisii dhiiggiisa qaarkee uu nagu soo tuuray inanka. Araxda intuu saa uga kala jabiyey oo laba qaybood ka dhigay ayuu saa u liqa.
Mm.
Moobil baan gacanta ku haya uu leeyahay. Wuxuu leeyahay ugaasoy walaalo, wuu ooyaya, ugaasoy walaalo. Markii saa loo sii waday lasii jeediyey, hooyaday lacagta iyo wiilkeedu ya iska wada raacin, hooyaday u sheeg runta, hooyaday runta u sheeg, isagoo leba wiilkii dhinta dalaliqa ma dhima, dhimasho maa waxaas oo kale bahal baa la qeylay.
Waay. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Waay.
Waxaa dhacday Faadumoy, xanuun baa igu dhacay. Markaa barti baan anigu ku suuxa lugtayda markay nimanku marna sii faranduleynay, marna sii yaacay, marna soo naga nixinayeen, lugtayda halkaa suulka iyo maxaan ku dhahdaa halkaa calaacasha ee ra'iisul magaadhada inta iga muday ayaa wuxuu ka soo baxay faraha agtooda.
Mhm. Mhm. Mm. Ah. Haye.
Halkaas way isku kay daloolaano, ciid iyo dhiig, ciid miyaa qarisay, waxbaa saa iskugu aaburayo.
Mm.
Lugta barar intaasay leegta. Waxaan is leeyahay intaad fadhiisanaysa ka soco.
Waay. Waay.
Anigu markaa barti baan ku suuxa. Barti markaan ku suuxay oo maxaan ku dhahdaa aan bartii aalo aan suuxsanahay ayaa dadkii habeennimadii nimankii ee maaragtay sanka waaweynaaye dadka u turjumayay ayaa kaxeeyey.
Mhm. Ah.
Barti baa lagaga tegey.
Waay.
Oo habeenkii dhowr habeen baan meesha joognay. Habeenkii u dambeeyey intaan kaar seexan waayey oo habeen oo dhan saa u socdaan is leeyahay kolleyba dhibaaxaasa laguu tuurayaa.
Ah.
Waan ka quustay kaarta lugta ma seexda kaarkiiba ayaa ninba wuxuu siiyey kaar jebin, kaniin buu siiyey. Kaniinkii markuu isiiyey ninku ayaan maaragtay jiibsaday, waan gamcay. Markaa barti baa lagaga tegey. Faadimo, waagi baa baryey, saa keligii baa meesha jooga.
Waay. Haye.
Waan qayliya, qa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 , xaggaad u orditee, xaggaad u carari?
Adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay. Gabadhii cawaankii baa looga tegey. Yaa tow dadka xaggee aadan ma ka tegi doonaa mise way la joogi doonaa? Bal soo sheega shaashadan garaac.
Kuwiya wuuya wuuya wuuda haya aan af ay ku hadlayaan aadan garanayn ayaa soo yaacay.
Waay.
Dadkii bay arkeen layga tegay, anaan qaylinayo ay arkeeno, waa halkan u yaaceen, halkan u yaaceen, halkan u yaaceen, waxba waa soo waayeeno. Laba nin oo kale oo waxaan cawaanka aho ayaa halkaa waxay ka soo heleen gabadh iyo wiil bay meel ay ka soo heleen garanmaya, labay wataan haddana.
Haye.
Yuu yaa yaaban dee, dad yaaban, anigu saan u yaabanay oo kale.
Haye. Haye.
Halkaa ka keenay. Markaasay dheheen markaas waa Soomaali iyo Yamani. Wiilku Yamani buu ahaa, gabadhuna gabadh Soomaaliyeed bay ahayd. Markaasay tiri walaale waana la soo dhacay hebel. Marka ala magacii waan ilaawa gabadha ii sheegaysay. Ninka laga soo dhacay waa nin maxaan ku rahdaa Suudaaniya buu ahaa. Marka anagana nalaga soo dhacay, saa ninkii layga soo dhacay oo kale gabadhana laga dhacay.
Haye.
Markaasaan ku laala walaalo waa ninkii layga soo dhacay anigaba, alla walaal waa ninkii layga soo dhacay.
Haye.
Markaasay tiri walaal maxaan sameynaynaa dadkan? Markaasaan kula aamusa, Halkaas libaax baa ku xidhan.
Mhm.
Haddaad kala hadashaan ama aad tirahdid cidba ciddina wadi, aad sheegtan tirahdeen cid baana wadi, ciddina ku adkaysta, wiil baa libaaxaa la siiyey. Markaasay tiri anigu ninkan garanba maayo, isna ima garanayo kule, dee gabadhna waxba muqalasba ma noqotay, waxba ma wado. Adigu wiil baa adduunka wada walaal hesheegin, wiil baa la dilay, meesha lagu libaax baa loo tuuray.
Waay.
Gabadhii naxdin.
Waay.
Aniga markaan soo xasuustay wiilku kelmaduhu lahaa dee walaal waxaa igu dhacaya wax maaragtay gariir oo kale oo qayl aan qaylinayo, aanan cabsanaynin oo ooda aan hayo.
Mhm. Haye.
Tana anagoo maalin afaraad meesha joogna ayaa halkaa waxaa soo maray ninkiina haystay oo xaajiyad wata.
Mhm. Waay.
Markaasuu yiri Fariix, Fariix, anaga sheegay magac, ogaaso ogaaso. Markaasaan saa u eegay, saa waa ninkiina haystay na watay nala ka dhacay. Saa waan carar, waa la isxabadaya, baw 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 baw. Waxaan is leeyahay xabaddu inay kugu dhacdo iyo in libaaxa lagu siiyo, in xabaddu kugu dhacda kuu fiican.
Mm.
Xabadii saa u dhacaysa isxabadaynaya oo nimankana ilaa saddex nin baa gaariga dushiisa u saaran xabadaynaya, ee labana waxay ku jirtaa shirka dambe ee xaajiyadda.
Haye. Mhm. Mm.
Bartii baan galay, waan gala.
Haye.
Inanka ma garanaysaa yamanigaaba marka xabadda ku dhacday oo bartii ku dhacay demooyi malaha isna libaaxa loo geynayaa kolley.
Haa.
Anigii inantiina waan korna, annagaa midh lahayn midh dadkaygana ay shaandha ka dhigtay.
Waay. Mm.
Lugtii wixii baan iloobay.
Haye.
Meeshii baan tegey, meeshii baan galay, waanu cararnay.
Waay.
Marka ninka wuxuu noo geeyey guri xaaskiisu degan tahay, naag yaroo qurux badan buu qabayo, guri weyn buu noo geeyey. Markaa macallaa kuwii aniga iga soo tegay ay joogaan qaarkood.
Waay. Waay.
Calaykum asalaam Cabdul. Markaas gurigii markaana la geeyey, marka lugtu intaasay leegtahayo, ciid baa ka buuxsantayo, dhankan iyo dhankan way isku dalooshaayo, qorigii wuu igu dhex jiraayo, xaaladaydu halka u dambeysay bay maraysaa marka caafimaad darro.
Haa.
Gurigii markaan saa u geynay oon habeenkiisa horta habeen markiiba dhakhtar buu i geeyey.
Waay.
Gow gaarigii ku qaaday, dhakhtar baa laiggeeyey, wixii baa layga soo guray, waa la i toltolay, waa la bahalkiyeeyey, cadad baa laga soo guray, adduun baa laga soo guray, qurmay. Waxaan ku madaxii dhiig baa laga sii daayey. Deetana waa miyir beelay markaa.
Mhm.
Qoftee iska baayhortayo maaragtay dhowr iyo toban cisho meesha lagu haystay, geedadka geed hoosta inta kala seexanaysa ma ogtahay kuwa cawaankan haystay.
Waay. Waay. Waay.
Geedkaasaa lagu xiray habeenka xarka lagu xiray. Deetana halkii baan maxaan ku rahdaa waa miyir beelayo, adigu irbadiyo waxbay isoo siiyeen, adigu soo tegay, waa laysoo qaaday, gurigii baa la keenayo.
Waay.
Waxaan ku iri habeen markii baan caadi noqday. Haddana markaan caadi noqday kaniiniya waxbaa laga cuntay, gabadhii ii keentay ee ninkeeda bay soo toosisay. Markaa aragtay inaan fiicanahay wuu ii yimi, wuxuu igu yiri waa fiicnaanaysaa, niyadda khayr u sheeg, markaa ladnaatid ayaad halkan ka baxaysaa, dadkana safarkana way tegayaan, hana baqanin, waa caruurtaydi, waa kuwan, xaaskaygii waatan, niyadda khayr u sheeg.
Haa. Mhm. Waay.
Adiga u joogay miir beelaya. Markaasaan hayaa woowe waawe layqa qabanaya, layqa qaban karin oo lugtu iga danqanaysaa oo dhiiggii lugtu furmanaya oo waxaan lugtii iska danqayaa oo xaaladeedu waxay noqonaysaa nooc kale. Ninka wuxuu yidhi sidan dee gabadhan way ku yacni sidan dee maaha siiye, maxaa kugu dhacay horteyda? Waxaan ku yidhi wiil nala socday libaaxaa la siiyey. Anigu libaax baan marba xasuusanaya, laakiin intaan waxaan aan samaynayo dhan control malihi, mays ogi.
Haye. Waay.
Waa ka soo ordaya niman ii geeyey meesha dee sida cilaajka oo kale.
Waay.
Waa ka qol inta la geeyey laygu ku dhex waala qolka, geedna la ii shiday.
Waay. Waay.
Geedkii markii la ii shiday horta waan dhacay. Waxaan miyir la'aa muddo 6 saacadooda, siday markaa ii sheegeen.
Subxaan. Waay.
Baan miyir la'aa. Markaasaan soo kacay, markaasay biyo ay is yidhahdeen siisa, biyo halka ay dhaafi maayaan. Shawaa beri ay quraan iyo wax ku akhriyeen. Anigu sidii wax jin oo kalaaba marka ay hayaan.
Mhm.
Markaan naxdintii waxa soo xasuusta waxaan igu kacayaan markaa sidii wax waan bal adduunka maraya lama qaban karo.
Waay. Waay.
Deetana waxaa dhacday dhirtii wixii baa la ii shiday. Horta maalinkii dhirtaa la ii shiday oo biyihii la i cabsiiyey oo biyo kale intaa wejigaa la imuqursiyey oo la xirxiray ayaa markii dambe aan caadi noqday.
Haa.
Caadi haddaan noqday iska soo baxay. Horta dhicitaankii dib oo u dambaysa
Waay.
maanan dhicin. Qur'aankii iyo maxaan ku rahdaa iyo wixii igu jireen ee qarqarmuunay wixii baan ku ladnaaday.
Waay.
Waa la isoo celiyey, gurigii baa lay keenay. Lugtii adigu 2 bilood baa waxay qaadatay marna in lay dabiyo Faadumay, marna lugta la dhayo maaragta ay bogsi noqoto. Labadii bilood markay dhamaatay ayaan sidii laygu soo kaxeeyey Liibiyaan sidii ku soo galay.
Waay.
Liibiyana waan ka soo baxay, 6 bilood baan ku joogay, waan ka soo baxay, Talyaanigan imaaday. Talyaaniga markiiba haddana waan ka sii baxay, Yurubta kalena waan ka sii baxay. Kaan baan galay markaa.
Faadimo, kaamkii markaan galay
Mm.
ayaa maalin anagoo qadeynayna markaa kaamka waxaan galay kaam qadada iyo quraacda iyo cashada lagu dhex sameeyo oo aadan cunto adigu ku cunaynin oo aad hoos u soo deganayso soo cunayso qadada, hoos u soo deganayso quraacda, hoos u soo deganayso cashada saas.
Waay.
Deetan maalin maalmaha ka mid anagoo qadeynaya oo maxaan ku dhahdaa cunaya qadadii.
Haa, way jiraan.
Ha, oo aan nahay annaga iyo gabdho aan miis fadhino oo gabdho badan oo Soomaaliya aan nahay.
Mhm.
Markaa ayaaba waxaa dhacday waxaa la keenay dad cusub oo Soomaaliya. Markaa waan eegi jirnay, alla dad Soomaaliya la keenay, ma gabdhaa ma wiilalba ma faamiliba, saasaad u daawanaysa mogta marka bas la keenaba.
Haye.
Waxaa ka soo degay dad rag iyo dumar male. Faadumo, bahal inanay ishayga ka dhacday markiiba qac.
Waay.
Inankii basaa ku eegay wuu ka soo degtayo boorsadiibuu soo qaatayo.
Waay. Adkaatay.
Inankii sidaasaan u eegaya, sidaan sidii ugu eegayay buuba ag dhaafay oo i dhaafayba. Inankii baan aad uga hela bilaa markii Ilaahay.
Haye. Haye.
Adigu inankii subaxii dambe waxaa dhacday, inanku in iska aamus badan buu ahaa. Subaxii dambe ayaabaa waxaa dhacday quraacdii ayuu yimaaday. Quraacdii markuu yimaaday oo meeshii laga buuxo miisaskii la buuxo baa waxaan arkay marka dee gabdhahan waxaa walba isla fadhiisan jiray.
Haa.
Ayaa waxaa dhacday quraacdii baan soo qaatay, meelihii buuxbuuxaan arkay, wiilka miiskiisii baan soo fadhiistay.
Haye.
Aan sidii alla ilahay waa kuwa meelihii buuxaan jaaniska dhig, walaan kula fadhiisan karaa? Waa caadi, waa soo fadhiiso. Inankii baan iskala sheeksheekaystay, gormaa lagu keenay, geel lagaa soo dhiibayo, halkaad ka timiyo, gobolkee ka timiyo, maxadiraa timiyo.
Mhm. Waay.
Dee dadka kaama kuwa is wareystaan, xaggaad ka timi, ma transfer baad ku timi, interviewga ma martay, xaggaad iska soo dhiibtay, Yurub miyaad ka dhex timi mise meel kalaad bahalkeysay, ma faraadleed, waxaas la iska wareystaa. Halkii baan inankiis warwareysanay. Markuu ii warwaray halkaasaan ka yimi, halkaasaan ka yimi, halkaasaan ka yimi, haa, halkii ka timi, halkaasaan ka timi, waka waka waka.
Waay.
Inankii waan wada sheekaysanay. Faadimo, adigu yaan waxba hadalka ugu daalin, in muddaa markaan wada sheekaysaninay
Waay.
ayaa waxaa dhacday transfer aniga igu dhacay.
Mhm.
Waa laga qaaday magaalada kaamka ka jiray, magaalo 2 saacadood iyo bari jirta laygeyey.
Waay.
Inanka habeenkii baan la hadlay.
Hal mar ila garaaca.
Inanka habeenkii baan la hadlay hal mar baa waxaan ku idhaahday, maxaan ku dhahdaa, waan tegayaa beri toole, dee sidaa ula soco. Waayahay buu yidhi. Magaalo 2 saacadood iyo bari jirta ayaa la geeyey.
Haye. Waay.
Halkii baan maaragtay qolkaygii baa laii keenay, baalkaygi waa wax walba dhag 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 dhag.
Waay.
Interviewga weynaayo aan marka laisoo dhejin ku yar halkaa ku soo maray, laba interview baan kala gelayo, kii weynaa baa laisoo dhejiyey dhac. Adigu Faadumooyu, inankii jacaylkii adduunka ku dhacay marka.
Waay.
Jacaylkii adduunka marka ku dhacay wuu ila soo hadlaa, waxba ma dareemi jirin markaad kanaysan.
Mashallah.
Anigana hawlahaygii baaba iga batayoo interview baan galay, qol yaroo ii gooniye baa lageeyey, qol iyo jikadiisa iyo suuligiisa oo ii gooniye baa lageeyey. Marba wax yar baan iska soo iibsadaa, marba shaqa yaroo tuuga baan dhac ka soo siistaa, hawlahaygaaba iska batayba. Inankii xiriirkii wuu yaraaday, anigu waa ka mashquulay markaa, rabitaan aan rabin ma aha, ka mashquulay, xiriirkii uu iska yaraaday.
Waay.
Inanka wuxuu sameeyey markaa, waa ka mar walba ila soo hadla, waa ka mar walba isoo xiriiriyo, waa ka waxaan kuri balanbalayay ba'ayada soo gura waa aniga.
Mhm.
Inankii adigu marka aanu adigu waa ka yidhi sidana si maaha, waxaan samaynaa wayna isguursanaa, hawshana wayna soo afjarnaa. Ogaaso waayahay baan ku yidhi. Hawshii baan sidii ku soo afjarnay.
Waay.
Guurkii markii aan u dambeysay baan tiri ninkan gabadh matiida khiyaamin, xaqiiqada kala hadlo.
Haye.
Ninkii waxaan ku yidhi dhegeyso wala, anigu gabadh ma ihi, weligeen lama soo guursan waxaan
Xaqiiqada kala hadasho ninkaasi ma sheegi doonaa, ma guursan doonaa?
Waa aniga maxaan ku idhaahdaa, aan ku idhaahday aniga arrin baa kuu sheegayaa, horta weligii maan soo guursan, gabadhna ma ihi, aniga kufsi baa laii geystay, tacadi baa laii geystay, dhibaata laii geystay, niman caynkaas baa guri ugu xidhay. Sida xaqiiqadii 5 sano inaan xataa jeel ku jiraan uga soo sheekay. Ninkii big intuu hareeraha iskaga soo qawaala big markuu yidhi xataa meel walba way ka balado, Facebook hadday tahay, Messenger hadday tahay, number caadiya koolka hadday tahay, WhatsApp hadday tahay, Instagram hadday tahay, meel kasta block laygu dhejiyey.
Waay. Waay. Waay.
Meel kasta markii block laygu dhejiyey ayaan idhi war yarkadaaye adigu Faadumooy, waxbayna hadalada ku daalinay.
Waay.
Laba nin oo kale ayaan sidii oo kale markaan runta u sheego sidii igaga tegay. Ilaa haddana ma aanan guursan oo guur dhan waan iska daayey.
Hadda hadday gabadhaasi u qarin lahayd oo been u sheegi lahayd, way guursan lahaayeen, way la joogi lahayd. Xaqiiqadana way ka carareen.
Haa.
Waay.
Faaduma imaan guursan, guur dhan waan iska dhaafay, waan shaqaystay, kale arag waan baalkiyaystay. Xoolahayga maxaan ku dhahay waxyaalaha aan shaqaysto aabahay kole aan u bixiyo, kalaan hooyada u bixiyo. Maanta maxaan ku yidhi haddii lacalla xataa aan guursado, yacni awlaad ma dhalayo, waqtigii awlaad aan ku dhali lahaa waan dhaafay. Maaragtay jaanis kama faa'iidaysan waayo, rabbi ma qorin. Qof walba markaan is idhaahdo dee xagee joogtaa maxay ku lahaa hush.
Ugaasa way maseertay, isxakameyn kari weyday xitaa malaasanay kume ku soco.
Marka waxay tiri horta Soomaalidu bay tiri runta hadday ka wada hadlaan waa layskugu nacayaa, beentana waa laysku nacayaa. Aniga maanta horta Ilaahay bay qadaray inaanan guursan oo waxba dhalin.
Mhm, mhm.
Laakiin insha Allah xura la'aanta jannada inaan noqdo iigu soo duceeyey. Anigu nin ma rabo odhan maayo nin iigu soo duceeya tiimaad kaatay. Odhan maayo waxaad iigu soo duceysa inaan xoolo helo. Odhan maayo caafimaad horta iigu soo duceeya. Maalinkaa dhintana in Ilaahay jannada xura la'aanta jannada iga dhigo.